Nin lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud oo gabdhaha Soomaaliyeed ka duwi jiray muuqaalo anshaxumo ah ayaa laga soo qabtay dalka Rwanda, isaga oo laga soo dejiyey geedda diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho. Dabcan dowladda Soomaaliya ninkan waxaa ka caawiyey booliska dalka Rwanda iyo booliska caalamiga Interpol. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in shakhsigan uu haatan ku jiro xabsiga qaybta baarista, isla mar ahaantaana loo wado baaritaan si loo horgeeyo maxkamadda. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeraalinta goordhoweed ayaa lagu sheegay. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan oo baxsad ahaa oo ku sugan yahay waddanka Rwanda, kaasi oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaal anshaxumo ah oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ee Interpol ayaa ku guuleystay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyey garoonka caalamiga ee Aadan Cadde shalay galab oo taariikhdu ku asteysneed 18-ka bishii tobnaad 2020, waxaana eedeysanaha loo wareejiyey laguna xiray xabsiga qaybta baarista dembiyada booliska CID-da. Eedeysanaha ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu yiri: xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu u mahadcelinayaa hay'adaha dowladda Rwanda iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaana qaybta Interpol oo qayb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanahan la soo geliyo gacanta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxaa ka go'an la dagaalanka dambiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafka iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Arrintan haddii sii socoto, waxaa suuragal ah inay yaraadaan ragga dhibaatooyinka u geysanaya dumarka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.